Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii la magac baxday Gabadhii Khamaarka, qaybteedii 16aad. Sheekada qaybtii hore waxay iinoo maraysay markii uu Faris weydiiyey hooyadiisa in ay uga waranto qisada ama sheekada ka dambaysa qoyskan la yiraahdo reer Shaami iyo reer Dahri, kuwaasoo ay lacnada daba socotay. Sidoo kalena waxa uu weydiiyey qoftay tahay Georgette. Haddaba qaybtaana sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Faris hooyadii markii ay maqatay magaca Georgette ayay bilowday in ay acuudu bilaysato, iyadoona wejigeeda midabkiisa uu aad isku bedelay xilli ay ku celcelinaysay "Bismillaah, acuudu billaah, war magaceeda ha sheegin." Markaa ayuu Faris wuxuu yidhi, "Hooya, adiga iska dhaafee magaceeda, ii sheeg qisada ka dambaysa arrinkan." Faris hooyadii ayaa markaa intay xogaa yara aamustay bay waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, Georgette waa gabadha ugu qurxon reer Shaam gabdhaha ka dhashay, xitaa waa gabadha ugu quruxda badan adduunka oo dhan, iska daa reer Shaam oo keliya." Intaa markii ay tiri ayay xogaa yar inta aamustay bay haddana waxay tiri, "Aniga sheekadeeda si fiican uma xasuusto, waayo dhacdooyinkaas xilligii ay dhacayeen goobjoog uma aanan ahayn, balse sidii ay dadka kale u maqleenba ayaan anigana xog uga maqlay." Faris ayaana markaa wuxuu hooyadii ku yidhi, "Hooye, adiga wixii aad og tahay un iiga sheekay Georgette iyo lacnadan la sheegayo iyo sidii ay aabbahay ku taqaanayba. Dhammaan arrimahaas wixii aad ka og tahay fadlan ii sheeg." Faris hooyadii ayaa waxa ay ku jawaabtay, "Intii aan ka maqlay qisadeeda ayaan kuu sheegayaa ee i dhegayso." Faris hooyadii ayaana markaa waxa ay bilowday in ay Faris uga sheekayso qisadii ay ka maqashay Georgette, taasi oo u dhignayd sida tan. Muddo haatan laga joogo ku dhowaad 100 sano, waxaa jirtay gabar aad u yareed, islamarkaana lagu magacaabi jiray Georgette. Waxay ahayd gabar yar oo la nool hooyadeeda. Maalin ayaa iyada oo meel ceel ah ag marayso ayaa waxay aragtay dhurwaa meel fadhiyo. Dhurwaaga wuxuu ahaa mid ay ka muuqatay jiro, islamarkaana aad tacbaan u ahaa. Wuxuu ahaa dhurwaa ay da' ka taba timid, sidoo kalena cudurro ay ugu darsameen, waxaanay intaas usii dheeraa gaajo iyo haraad badan. Meel geed ah ayuuna hoos fadhiyey. Georgette ayaana markii ay dhurwaagii aragtay waxay aaday dhankii iyo ceelkii, iyadoona wadaantii biyaha lagu soo dhurayay ceelkii u dirtay. Markaa ayay isku dayday in ay wadaantii kor u soo qaaddo. Wadaantii oo aad u cusleed ayaa waxa ay keentay in ay biyihii soo jiid weyso. Georgette horey waxay u arki jirtay hooyadeeda oo ceelka biyaha ka dhaaminaysa. Sidaa awgeed tabtii ay hooyadeed samayn jirtay oo kale ayay samaysay. Inkastoo ay juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ay middaa ku martay, haddana ugu dambeyn waxa ay ku guulaysatay in ay biyihii ceelka ka soo dhaamiso. Markii ay ceelkii biyihii ka soo dhaamisay ayay biyihii wadaanta ku jirtay weel meesha yaalla ku shubtay. Kadibna waxa ay soo qaaday islamarkaana ay hor dhigtay dhurwaagii geedka hoos fadhiyey. Ma garanayso waxa uu dhurwaa yahay. Waa gabar yar oo iska basiid ah, adduunkan wax ay kala socotana ma lahan. Georgette markii ay dhurwaagii biyihii u keentay ayay inta biyihii hor dhigtay bee waxay ku tiri, "Dhaqsa cab biyaha." Balse sidaan horay u soo sheegnayba, dhurwaaga wuxuu ahaa mid aad u weyn, sidoo kalena jirooyin iyo gaajo fara badan ay isugu darsameen. Xitaa ma wuxuu awoodi waayey inuu madaxiisa dhulka ka soo qaado islamarkaana uu dhaqaajiyo, biyo inuu cabo iska daaye. Georgette markii ay aragtay in dhurwaaga uusan madaxa dhulka qaadi karin ayay biyihii bilowday in ay mar kale usii dhoweyso, iyadoona dhankiisa u dhowaanaysay. Sidii ay u waday biyihii ayayna ilaa heer waxay gaarsiisay ay afkiisa taabsiiso. Dhurwaagii ayaa markii weelka biyaha afkiisa ay soo taabsiisay xogaayaar madaxii dhulka ka soo qaaday. Kadibna waxa uu bilaabay inuu biyihii dhanka carabkiisa u soo taago si uu u cabo. Georgette markii ay aragtay dhurwaagii oo biyaha cabaya islamarkaana nafta ay ku soo laabanayso ayay aad u faraxday. Sidoo kalena qalbigeeda ayaa midaas aad ugu farxay. Markaa ayay markii biyihii dhurwaagii uu dhammaystay, inta ay weelkii meesha ka soo qaaday, waxay bilowday in ay gurigooda dib ugu soo laabato. Georgette waxay ahayd gabar aad u yar, islamarkaana xilligaa jirtay da'da 7 sano oo keliya. Iyadoona cidna aysan arkin ayayna halkii ka soo laabatay, gurigiina dib ay ugu laabatay. Georgette hooyadeed oo guriga ku sugneed ayaa waxa ay ku soo baraarugtay in Georgette aysan guriga joogin. Horey ayay dhowr mar uga digtay in ay guriga ka baxdo ama ay ceelka u dhowaato, waxayna ka cabsanaysay haddii ay ceelka u dhowaato in gabadheeda yarta ah ay ceelka ku dhex dhacdo, ama masaska badan ee keynta ka buuxa midkood uu qaniino, ama dhurwaahyada midkood uu cuno. Sidaa awgeeda aad ayay ugu dadaali jirtay gabadheeda. Balse maalintaa markii ay ku baraarugtay inaysan guriga joogin ayay soo baxday.
Iyadoona magaceeda kor ugu qeylinaysay, islamarkaana lahayd, "Georgette, gabadhaydii ku aaway? Xaggee joogtaa?" In cabaar ah markii ay raadinaysay ayay markii dambe aragtay Georgette oo guriga u soo socoto. Georgette ayaa markii ay aragtay hooyadeeda oo iyada raadinteeda ku mashquulsan, waxa ay dareentay xishood, kadib markii ay awaamirtii hooyadeed ay caasisay, islamarkaana maadaama ay in fara badan uga digtay in ay bannaanada wareegto ama ceelka ay ka agdhowaato. Georgette hooyadeed ayaa markaa waxa ay mar kale gabadheeda ka dalbatay in ceelka aysan marnaba u dhowaanin, sidoo kalena aysan mar kale guriga ka bixin oo aysan duurka aadin. Balse Georgette ayaa hooyadeed waxay ka ballan qaaday keliya inaysan ceelka dib dambe ugu dhowaan doonin, mana aysan ka ballan qaadin in duurka iyo meelahaas kale ay mar kale aadi doonin. Georgette hooyadeed markii ay aragtay arrinkaa ayayna gabadheedii ku adkaysay inay ka ballan qaado inaysan guriga ka bixin amar la'aanteeda, sidoo kalena aysan marnaba meel wareegin. Balse Georgette ayaanan wax juuq dhihin, sidii in ay arrinkaas ay diidan tahay kana hor imaanayso oo kale. Georgette hooyadeed ayaana markaa waxa ay dareentay in gabadheeda ay wax ka qarinayso. Sidaa awgeeda waxa ay go'aansatay in ay aado duurka, islamarkaana ay gabadheeda waxa ay ka qarinayso si ay usoo hubiso oo ay ku soo wareegto. Georgette hooyadeed waxa ay doonaysay inay ogaato gabadheeda waxa arrinkan ku kalifay iyo inaysan ka ballan qaadin in mar kale aysan duurka aadin. Markaa ayay dhankii iyo duurka soo aaday, iyadoona ku gaaf wareegaysa daafaha guriga iyo dhareerihiisa oo dhan. Markii ay in cabaar socotay ayay ugu dambeyn waxay ku soo baxday dhurwaagii geedka hoos jiifay, islamarkaana duqa waayeelka ahaa, kaasoo u muuqday mid sakaraad ah, islamarkaana ay nafta sii qabanayso. Waxayna aragtay weelkii biyaha uu ku cabay ee ag yaallo iyo xoogaa yar oo jab muufo ah, islamarkaana dhurwaaga ay ag dhigtay Georgette. Georgette hooyadeed markay arrinkaas aragtay ayay aad u argagaxday. Markaa ayay dhankii gabadheeda intay dib ugu soo laabatay waxay bilowday in ay ku qayliso, iyadoona ku leh, "Miyaad waalatay, Georgette? Kani waa dhurwaa, ma ahin bakeele yar oo aad ku ciyaarayso. Iska jir, yuusan ku cunine." Intaa kadib Georgette hooyadeed ayaa waxa ay bilowday in gabadheedii yareed ee aan dunidan waxba ka ogeyn inay u sharaxdo waxa uu dhurwaa yahay, iyadoona uga sheekaysay in dhurwaagu uu yahay bahal xoolaha iyo dadkaba cunaa, in loo dhowaadana ay aad halis u tahay, sidoo kalena ay nafteeda ku weyn karto midaas. Georgette markii ay hadalkii hooyadeed maqashay ayay aad u oysay, sidii inaysan u bogin hadalka hooyadeed ay leedahay iyo waxa ay ka maqlayso dhurwaaga. Markaa hooyadii ayaa haddana mar kale waxay bilowday in gabadheeda si deggan ay ugu sharaxdo in dhurwaagan ay haatan sakaraad yahay, islamarkaana goobtan uu u doortay si ay u noqoto goobtii uu ku dhiman lahaa, weliba qaab deggan oo aan buuq lahayn inuu halkan ugu geeriyoodo, sidaas awgeeda aysan fiicnayn in la qashqasho islamarkaana dhibaato loo geysto. Georgette oo ka naxsaneed dhurwaaga meesha ku dhimanaya ayaa markaa waxay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, maa adiga cunto siisi dhurwaaga?" Hooyadii ayaa markaa waxa ay dareentay in gabadheeda ay aad uga dhowaatay dhurwaagan, islamarkaana qalbigeeda uu walwal iyo muro ku hayo. Markaa ayay kaarta cajiib ah u degtay, iyadoona ku tiri, "Gabadhaydii macaani, dhegayso. Waxaan kuu ballanqaadayaa in dhurwaagan aan siin doono waxuu cuno iyo biyo uu cabo ilaa iyo inta uu ka soo caafimaadayo, balse hal shardi ayaan wataa. Haddii aad shardigaas iga aqbashid, waan u samayn doonaa waxa aan kaa ballanqaaday oo dhan. Shardigaas aan watan waxa uu yahay inaad iga ballanqaadid mar kale in aadan dib ugu laaban doonin keyntaas, islamarkaana goobta uu joogo aadan ka ag dhowaan doonin." Balse Georgette ayaa midaas ka dhaga adeegtay, iyadoona diiday, waxayna ku adkaysatay in dhurwaaga ay iyada gacmaheeda ay cuntada ku siin doonto, islamarkaana ay ilaalin doonto inta uu ka soo caafimaadayo. Georgette hooyadeed waxay ogeed in gabadheeda wixii ay mar go'aansato aan laga celin karin. Sida ogeed waxa ay ka cabsanaysay iyadoo guriga ka maqan ama aan la ogeyn in dhurwaaga ay hoosta ka gasho, sidaasna ay halis kusoo gaarto. Markaa ayay waxay tiri, "Waa hagaag gabadheydii, midaan waa kuu ogolaanayaa baag, laakiin hal shardi kale ayaan wataa. Waa haddii uu aabbaha ku raacayo markii aad wax siinaysid." Markii ay Georgette hooyadeed sidaa lahayd, waxay ogeed in dhurwaaga uu yahay mid aad u jiran, sidoo kalena muddo dheer uusan noolaan karin oo waayeel uu yahay. Si aysan gabadheeda uga xumaaneen, islamarkaana iyadoo qaflad ku jirta ay dhurwaaga u ag dhowaaneen, ayayna arrinkaas u samaysay. Georgette ayaa markaa aamustay, sidii in ay ka fikirayso xaaladda uu dhurwaaga ku sugan yahay iyo rafaadka iyo baaba iyo gaajada ka muuqatay. Markaa ayay hooyadeed oo haddana mar kale arrinka u sharaxaysa waxay gabadheeda ku tiri, "Gabadhaydii, cerka muu jeedaa? Si fiican u fiiri." Georgette ayaa madaxeedii kor u soo qaaday marka dhankii samada eegtay. Kadibna waxa ay tiri hooyadii, "Samadaas aad aragtid Malaa'igta Ilaahay ayaa joogto, iyada ayaana ka mas-uul ah inay ilaaliso xayawaanaadka adduunkan saaran oo dhan, oo Ilaah baa u wakiishay. Malaa'igtaas ayaa xayawaanaadka quudisa. Sidaa awgeed adigu waxba ha ka welwelin. Dhurwaagaana quudkiisa iyo baadkiisa wax walba waa ay qoran yihiin, waxba ha isku murjini midaas adiga. Georgette markii ay cirka fiirisay oo ay waxba arki weysay ayay waxay hooyadeed ku tiri, "Laakiin anigu hooye wax malaa'ig ah ugama jeedo samada." Hooyadeed ayaa markaa waxay Georgette ku tiri, "Waan ogahay inaadu waxba arkin, balse malaa'igta waa ay joogtaa samada, laakiin annaga ma arki karno." Georgette ayaana markaa gacanteedii kor u taagtay dhankii samada si inay malaa'igta samada jirta ay salaamaysa oo kale. Ilaan waa gabar yar oo waxay og tahay malahane. Gacantii ayay sidaa ugu ruxday inay malaa'igta salaamaysa oo kale, iyadoona uga mahadcelinaysa sida ay mar walba u caawiyaan xayawaanaadka jiran iyo kuwa dhibaatooyinka iyo baahiyahooda gaarka ah ay soo wajahaan. Intaa kadib Georgette markii uu aabbaheed yimid ayay arrinkii u sheegtay. Markaa ayay hooyadeed waxay aabbaheed ka dalbatay in ay gabadha yartahay oo uu ka caawiyo sidii ay dhurwaagaas u quudin lahayd, islamarkaana inta uu xanuunsan yahay ay cunto iyo wuxuu cabi usii lahaayeen. Aabbihii iyo Georgette ayaana maalin walba isku raaci jiray dhankii dhurwaaga, iyagoona siin jiray wax uu cuno, balse maalmo badan kama soo wareeganin maadaama uu ahaa dhurwaa aad u quubay oo aad u da'ah. Muddo maalmo kadibna waa uu geeriyooday. Markii uu geeriyooday dhurwaagii ayuu Georgette aabbaheed waxa uu damcay in meydkiisa uu gubo, maadaama uu bakhti noqday islamarkaana uu meesha soo uranayo. Si aysan arrinkaa u dhicin ayuu go'aansaday inuu gubo, balse Georgette ayaa arrinkaasi ka biyo diiday, iyadoona ku adkaysatay inaana meydkiisa la gubin, balse inta god loo qodo la duugo. Muddo maalmo ah markii ay ka soo wareegatay geeridii dhurwaaga, Georgette hooyadeed ayaa maalintii dambe waxay aragtay gabadheedii yarta ahayd ee Georgette, taasoo inta ay saxan cunto ka buuxiso, baaqulina ay biyo ku qaado, guriga kala baxaysa oo bannaanka la aadaysa. Markaa ayay iyadoo yaaban waxay weydiisay, "Maxaad ku samaynaysaa cuntadan iyo biyahan aad waddo?" Gabadhii yartaheed ayaa markaa waxa ay ku jawaabtay, "Malaa'igta ayaan cunto siinayaa, hooyo." Georgette hooyadeed ayaa markii ay hadalkii gabadheeda yarta ahayd maqashay aad u qosashay, waxayna aad ula yaabtay sida ay ugu dadaalaysay in maalin walba ay malaa'igtu cunto u geyso. Kama aysan qasin mana aysan ka waaleen. Waxay ogeyd in gabadheeda yarta ah iyo qalbi nadiif ay leedahay, sidoo kalena ay dadka inay caawisay aad u jecleed. Sidaa awgeeda waa ay u sheegtay markii hore in malaa'igta aysan cunno iyo biyo aysan uga baahnayn, balse Georgette ayaa waxay ku adkaysatay, marba haddii malaa'igtan xayawaanaadka adduunkan saaran dhan oo ay caawiyaan islamarkaana quudinayaan, anigana iyaga ayaan caawin doonaa. Georgette hooyadeed ayaana markaa gabadhii isaga aamustay oo shib ka tiray. Ninka lagu magacaabo Ciise Ashaami wuxuu ahaa Georgette aabbaheeda. Wuxuu iska ahaa nin aad u faqiir ah, kaasi oo ku dhex noolaa islamarkaana la noolaa qoys aad hodan u ah oo taajiriin ah. Waxa uu la shaqayn jiray islamarkaana uu u shaqayn jiray mid ay qaraabe ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Sacaada Ashaami. Wuxuuna uga howlgeli jiray dhanka fardaha, asigoona fardaha u ilaalin jiray una xanaaneyn jiray. Shaqadaas uu qaban jiray Ciise Ashaami waxa uu ku qaadan jiray mushaar aad u yar. Sidoo kalena waxaa loo oggolaa guri u dhowaa goobta lagu xanaaneeyo fardaha in uu deganaado asiga iyo qoyskiisa. Xogaagaas yar ee uu helo ayuuna qoyskiisa ku dabari jiray oo uu ku maarayn jiray. Gurigan yarkaah ee uu qoyskiisa deganaa islamarkaana loo oggolaa in uu ku noolaado ayaa waxa uu ka samaysnaa dhagax iyo dhoobo iyo saqaf, waxaana hareerihiis ku yaalay saddex geed oo la harsado, asigoona gurigu u dhowaa ceel biyood. Gurigaas sidaa u yar islamarkaana sidaa isaga basiidka ahaa, Georgette waxa uu la ahaa jannadeeda oo kale, meel ay isaga nimcaysan tahay oo ay isaga nooshahay ayuu u ahaa. Goobta ay degan yihiin oo ahayd goob aad u duur ah waxa ay keentay Georgette in aysan inta badan aysan la kulmin dadka basharka ama bani'aadamka, markii laga reebo dad ari jir ah ama xoolo dhaqato oo gurigooda agtiisa marmar soo mari jiray, ayagoo xoolahooda daaq u sii wada. Dhowrkii biloodba maalmo yar oo kooban oo goobta ay degan yihiin roobka markuu ka do'o daaqa loo soo aado ayay dad arki jirtay. Inta badanna dad ma aysan arki jirin. Mararka qaarkood waxaa macquul ah inaysan muddo sanad ah aysan dad arkin markii ay abaaraha dhacaan, islamarkaana goobta ay wax biyo ay ka di'i waayaan. Sidaa awgeed Georgette waxa ay ku soo kortay nolol kelinimo ah. Keligeed ayaa gurigaas ku nooleed oo ay aabbaheed iyo hooyadeed oo keliya ay la joogaan.
Marmarka qaarkood waxay isweydiin jirtay sababta hooyadeed ay uga reebayso in ay duurkan aado, islamarkaana dhurwaayada iyo masaska ay la kulanto, maadaama wax kale oo ay la kulanto ama ay la hadasho aysan aqoonin. Yacnii aqoonta dadka ayaa aad ugu yaray Georgette. Georgette adduunyadeeda oo dhan waxa ay ku koobneed hooyadeeda, aabbaheeda, xayawaanaadka duurka ku noolaa oo ay u haysatay inay yihiin xayawaanaad beri ah oo aan dadka wax dhibaato u geysan, iyo malaa'igta samada degneed, taasoo ay maalin walba cuntadeeda inta u qaado u geen jirtay. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici jirtay in ay sheegato inay dheragsan tahay iyadoo weliba gaajaysan, si ay malaa'igtan u quudinaya u lahayd oo ay cuntada halkii ugu dhigaysay, inkastoo aysan malaa'igtu cuntada cuni jireen oo ay xayawaanaadka iyo duur joogta meelaha maraysa ay iska cuni jireen. Xilli ay nolosheedii sidaa iska ahayd ayaa maalintii dambe waxaa goobtii lagu xanaaneyn jiray fardaha yimid nin lagu magacaabo Ramsi Alshaami. Ramsi Alshaami waxaa dhashay gabadha la yidhaahdo Sacaada Ashaami, taasi oo uu shaqayn jiray Georgette aabbaheeda Ciisa Ashaami. Wuxuuna goobtii lagu xanaaneynayay fardaha uu keenay faras aanan sidii loogu talagalay u weynaanin oo aan qaangaar ahayn. Ramsi Ashaami ayaana waxa uu Ciisa ka dalbaday Georgette aabbaheeda in faraskan yar uu u xanaaneeyo, balse waxaa dhacday in Ciise Ashaami uu faraskii xakamayn waayo, islamarkaana uu gacantiisa ka baxsado, kadibna uu cararo. Ciise Ashaami ayaana arrinkaas aad uga walwalay, isigoona muddo maalmo ah raadinayay faraskii iyo halkii uu meel uu jaan iyo cirib dhigay, balse waa uu waayey. Maalmo kadib ayaa goobtii fardaha lagu xanaaneynayay waxaa dib ugu soo laabtay Ramsi Ashaami, asigoona uu la socda saaxiibkiis lagu magacaabi jiray Cuthmaan Addahri. Balse markii ay ogaadeen in faraskii uu baxsaday islamarkaana goobtii uu ka cararay, ayay aad u xanaaqeen. Isla waqtigaas uu Ciise Ashaami Georgette aabbaheed wajahayay ninkii Ramsi iyo saaxiibkiis Cusmaan ahaa, Georgette iyo hooyadeed waxay ahaayeen kuwa ku sugan guriga, waxayna sugayeen inta uu waalidkooda guriga dib ugu soo laabanayo. Xilli Georgette hooyadeed ay salaad ku jirtay, iyadoona cuntadii inta diyaarisay la sugaysay inta uu ninkeeda ka imaanayo, balse waxaa dhacday in wakhtigii uu imaan jiray ee caadadu ahayd uu kasoo dib dhaco. Arrintaasna waxa ay walwal ku abuurtay Ciise Ashaami xaaskiisa. Georgette hooyadeed markii ay aragtay in qorraxdii ay dhacday welina uusan ninkeedii soo laaban, ayuu walwalkii kusii batay. Markaa ayay waxay go'aansatay in goobtii ay kasoo dhaqaaqdo, islamarkaana ay aado halkii lagu xanaaneynayay fardaha, goobtaasoo gurigii ay deganeyd ka fogeed muddo saacad ah, yacnii qofka lugaha ku soconaya uu muddo saacad ah u soconayay. Balse intaysan bixin ka hor ayaa Georgette hooyadeed waxaa qabsatay laba daran mid dooro. Midda koowaad ayaa waxay ahayd in gabadheeda goob cidle ah oo gurigan ay uga tagto inta ay kasoo laabanayso, islamarkaana waxa aabbaheed ku dhacay ay soo ogaanayso. Midda labaadna waxay ahayd in gabadheeda aysan uga tegin goobtan cidlada oo ay wadato, iyadoona ogeed in jidka ay kula kulmi karaan bahalo dugaag ama dhurwaayo. In cabaar ah markii ay fikirtay ayay waxay go'aansatay in ay qaadato islamarkaana gacanta ku qabsato faar ama masaar, gacanta kalena ay ku qabsato gabadheeda, islamarkaana ay aado dhankii iyo ninkeeda halkii uu ka shaqaynayay. Masaartana waxay u wadatay sidii wixii xayawaan ama dugaag ay aragto ay isaga difaacdo. Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii 16aad ee sheekadii gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Antino. Haddaba tan iyo intaan qayb kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.